Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa la soo gaadhay aamintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii aan idinka haynay guud ahaan daafaha caalamka. Waa maalinimo Jimcaha, 1da bisha Oktoobar 2021. Warka waxaa si toosa uga daawanaysaan Bisle TV. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nasre Cumar, balse aan ku horumaro qodobada aad warka ku maqli doontaan. Dagaalo xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud. Somaliland ayaa u hanjabtay ergadii afka duubatay ee doorashada kaga qayb gashay Xamar. 100 qof ayaa ku dhintay dagaal xoogan oo ka socda Maqrib. Weerar ayaa lagu qaaday hoyga taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada aad warka ku maqli doontaan. Iminkii haatan uu diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkani waa channelka Bisle TV ood kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaas oo ay kamid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabta nagu xidhan inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ogtahay ergadii wejiga duubatay ee ka qayb galay doorashada aqalka sare ee Soomaaliya, isla markaana tallaabo laga qaadi doono. Saylici ayaa sheegay in xildhibaanada la doortay ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay matalaan Somaliland aanay matelin, isla markaana ay xukuumadda Somaliland aqbali doonin. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka xun tahay in Qaramada Midoobay ay goobjoog ka tahay doorashada, isla markaana aanay waxba ka odhan, isagoo sheegay inay Somaliland ay ogtahay ergada wejiga qarsatay, isla markaana la xidhxidhi doono marka ay Somaliland kusoo noqdaan. Waxaan laakiinse aada uga xunnahay in Jimciyadii Quruumaha ka dhaxaysay ay markhaati ka noqoto oo ay aaminto in 20 iyo 30 qof oo qaranka fallaaga ka ah inay u aragto inay matalaan. Waxaanu warka ku haynaa kuwa indhaha qarsanayay waa kuwa Somaliland ka tegay oo berri raba inay kusoo noqdaan, waana dambiilayaal qaran kuwaasi, ayuu sii raaciyay madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisa. Ergada u codeynaysa xubnaha Somaliland kasoo jeeda ee u ordayay doorashada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa afka duubatay, iyaga oo iska qarinaya warbaahinta, maadaama ay ahaayeen dad reer Somaliland ah oo raba inay beri ka maalin Somaliland kusoo noqdaan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaanka Bohol oo kamid ah deegaanada hoos yimaada degmada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Inkastoo ay haatan degan tahay xaalada gobolka Bohol, ayaa haddana mar walba waxaa la filan karaa inuu dagaal dib uga qarxo deegaankaasi. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kor u dhaafaya tobaneeyo ruux ayaa labada dhinac kala gaadhay, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka Bohol, walow aanan la xaqiijin karin tirada saxda ah. Madaxdii maamulkii Ahlu Sunna ee horey looga saaray Galgaduud ayaa dib ugu laabtay, ayaga oo sheegay inay ka qaybgeliyaan siyaar ka dhacaysay deegaanka Huurshe, balse ay bilaabeen abaabulo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo dagaal. Ahlu Sunna ayaa deegaanka Huurshe kaga dhawaaqday dagaal ka dhan Al-Shabaab, ha yeeshee Galmudug ayaa u aragtay inay kusoo waajahan yihiin Ahlu Sunna magaalooyinka ay hore uga qabsatay ee Dhuusamareeb iyo Guriceel. Koox hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay xalay xilli dambe weerar ku qaadeen hoyga uu xaafadda ka degan yahay magaalada Garowe taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac. Israsaaseyn kooban ayaa dhex martay kooxaha weerarka geystay iyo ilaalada taliyaha, iyadoo kooxihii weerarka ku qaaday guriga ay dib ugu laabteen. Dad ku nool magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegeen in israsaaseynta oo muddo kooban socotay uu jiro khasaare ka dhashay, waxaana weli la ogeyn waxa ay ahaayeen kooxaha hubeysan ee weeraray guriga taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal. Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac ayaa weli ka hadlin, waxaana weerarkaasi kusoo aadayaa Xilli taliyaha uu shalay shaaciyay inay gacanta ku dhigeen nin duleedka Garowe ku dilay wiil dhalinyaro ahaa kana mid ahaa saraakiisha hay'adda amniga Puntland, kaasoo lagu magacaabi jiray Bootaan Maxamed Bootaan. Ugu yaraan 100 qof oo isugu jira mucaaradka Yemen iyo ciidamada dowladda taageersan ayaa 48kii saac ee tegay lagu dilay dagaal sii xoogeysanaya oo ka socda magaalada muhiimka ah ee Maqrib, sida ay sheegeen ilo wareedyo militari iyo kuwo caafimaad. Sidoo kale, duqeymo dhowr ah oo ay sameeyeen isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ayaa lala beegsaday maleeshiyada Xuutiyiinta oo sare u qaaday weerarka ay ku hayaan Maqrib oo ah magaalada keliya ee waqooyi ee ku hadhay gacanta dowladda. 68 Xuutiyiin ah iyo 32 taabacsan dowladda ayaa lagu dilay isku dhacyadii ugu dambeeyay, sida ay ilo wareedyo militari u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Khasaarahan ayaa waxaa xaqiijiyay ilo wareedyo caafimaad. Mucaaradka ayaan inta badan sheegin khasaarahooda. Hase yeeshee, telefishinkooda Al Masiirah ayaa ku waramay in 60 duqeymo lala beegsaday Maqrib labadii maalmood ee ugu dambeeyay. Boqolaal dagaalyahan ayaa bishan la dilay kadib markii ay Xuutiyiintu soo cusboonaysiiyeen ololaha ay ka wadaan caasimadda gobolka hodanka ku ah shidaalka. Maqrib oo 120 kiiloomitir bari ka xigta caasimadda Sanca ee Xuutiyiintu ay haystaan ayaa ku taalla meel muhiim ah oo xidhiidhisay gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi, waxayna muhiim u tahay maamulka waqooyiga Yemen. Dowladda Itoobiya ayaa amar ku bixisay in dalkeeda laga saaro toddoba sarkaal oo ka tirsan Qaramada Midoobay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maalinimadii shalay oo Khamiis ahayd. Ku-xigeenka isuduwaha arrimaha bini'aadantinimada iyo wakiilka UNICEF ee Itoobiya ayaa ka mid ahaa kuwa la eriyay. Xukuumadda Itoobiya ayaa saraakiishaasi ku eedeysay inay wadeen faragelin, waxayna u aqoonsatay inay yihiin kuwo aan u qalmin shaqada ay u hayaan Qaramada Midoobay. Dowladda Itoobiya waxa ay amar ku bixisay in muddo 72 saac gudahood ah ku baxaan shaqaalahaasi ka tirsan Qaramada Midoobay. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa sheegay inuu ka naxay caydhinta saraakiishaasi, sida uu ku waramay afhayeenka Qaramada Midoobay ee Stephen.
Maxkamad Faransiis ayaa Khamiistii ku riday xukun hal sano ah madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy kadib markii lagu helay dembi ah inuu maalgeliyay olole sharci darro ahaa oo qarash badan uu ku bixiyay doorashadii 2012-kii. Qareenka Sarkozy ayaa sheegay inuu racfaan ka qaadan doono. Xukunka ayaa yimid 6 bilood kadib markii lagu helay musuqmaasuq ay ku heshay maxkamad kale. Maxkamaddu waxa ay u ogolaan doontaa madaxweynihii hore inuu xukunka ku dhammaysto gurigiisa isaga oo jooga, balse ay ku xidhan yihiin qalabka elektarooniga ah ee lagula socdo dhaqdhaqaaqa maxaabiista. Madaxweynihii hore ee Faransiiska oo haatan ah xukumane ayaan joogin maxkamad ku taala Paris xilliga uu xukunku dhacayay. Daqiiqado kadib markii lagu dhawaaqay xukunka, garyaqaanka Sarkozy ayaa sheegay inuu racfaan ka qaadan doono.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday war waxaan idinka haynay guud ahaan daafaha caalamka. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa kulan dambo xiise leh.